Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahad leh bifadli wa manihi wa ixsaanihi. Allahaas ogolaashiisa aan ku hadlayno awal aakhir maarta bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay. Caaway waxaan dadka rabaa inaan bogaadiyo dhismaha iyo dhammaystirka dekedda Hobyo. Sidaa awgeed dhammaantiin qayb ka noqda baraarujinta dhammaystirka. Ugu guri qurxoon, magaalo qurxoon, jidad qurxoon, dad ayaa dhiirigeliyey, maalgeliyey, lacag geliyey, maalinba meel bay maraysay. Waan hambalyaynayaa in la isla gartay in dekedda Hobyo la dhammaystiro, waana xalka nolosha ummadda Hawiye, khaasatan dadka reer Galmudug, waana xalka nabadda iyo horumarka Soomaaliya, waa xalka wada noolaashaha. Ogow, haddii nin uu qorya samaysto, waxaa waajib kugaa inaad gaashaan samaysatid. Haddii warshadda raashinka aad gadaysid samaynaysa aad doontid inaad u talisid, waad lu go'aysaa. Hawiye madax ma ahaan karaan, cidna ma xukumi karaan ilaa deegaanadooda ay noqdaan deegaano nool oo dadka joogaahu aysan ahayn kuwa laaluush qaata. Sidaa awgeed adiga kalsoonidaaday ku xiran tahay iyo baraarujintaada intay gaarsiisan tahay dhammaystirka dekedda Hobyo, taas oo lagu soo gabagabeeyey magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaa goobjoog ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qalbi wanaagsan u muujiyey kuna dhiirigeliyey dadka Galmudug, khaasatan Hobyo, in dekedda laga dhiso. Waxaa heshiis buuxa oo dhammaystiran wada saxiixday walaalaha Habargidir, khaasatan degmada Hobyo, walaalaha wada jooga. Waxaan ku dhiirigelinayaa kuna ammaanayaa isu tanasulka iyo wadajirka ay sameeyeen walaalahay. In la isdhagaxyeeyo oo la isxabadeeyo oo sida dadka Afrikaanka guryaha la iska gubo, natiijadeeda waxay tahay walaalahay Abgaal ayaan uga ducaynayaa. Dhammaystirka dekeddaas oo shaqadeedu ay meel fiican maraysana waxaa la rajaynayaa muddo bil ku siman in la dhammaystiro. Meel kastoo Hawiya gaaro, madaxweyne kasta oo helo, waxaa ka macno badan in maamulada iyo deegaanada Hawiye dekad laga dhiso. Ma la socotaa Soomaaliya madaxda soo martay, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare haddii la isku daro, 75% inay Hawiye ahaayeen? Ma la socotaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey inuu Hawiye ahaa? Ma la socotaa madaxweynaha hadda joogo inuu Hawiye yahay? Ma la socotaa madaxweyneyaalkii Daarood in aysan dalkan si wanaagsan ku wareejin? Ma la socotaa in sida ay ku imanayeen ay ahayd si sibaqa? Ma la socotaa madaxweyne dalkan loo doorto inuu ahaa Hawiye? Waxaasoo dhan marka laysku daro, wax taariikha iyo macnaha ay samaynaysa male haddaan natiijo laga tegin. Wax kasta oo madaxweynaha oo na soo mara waxaa ka muhiimsaneed Hirshabeelle iyo Galmudug oo waddooyin iyo dekada leh, dadka ku noolna aysan ahayn kuwa isxabadaynaya, dadka ku nool aysan ahayn kuwa guryaha iska gubaya, dadka ku nool aysan ahayn kuwa odayaalkooda ay odayaal goobayaan, dadka ku nool aysan ahayn kuwa haddii Ilaahay ku roon yahay maaragtay aan aamusinaynin lacag looga soo dirayo dekedda Boosaaso. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho muhiimadda dowladnimada lagu sheegayo waxay tahay: war maxaa dhisatay? Xaggee maal gashatay? Xor ma u tahay inaad u noolaato sidii bini aadam? Dekedda wax kaaga soo degayaan ma wax sunaha kaaga soo degaya mise wax fiican? Canshuurta lagaaga qaadayaahu adiga miyaa wax ku dhista? Ma waxaad u abuuran tahay? Fiiri, Hawiye wuxuu marayaa ilaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke kow, Aadan Cadde, Cali Mahdi, haddii Ilaahay ku roon yahay ninka laleeyahay Cabdiqaasim, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud oo laba mara, 7 maraan maraynaa. Haddii Soomaaliya ay 10 madaxweyne yeelata, 7 maraan qaadanay. Maxay tirsigeedu noo tarayaan haddii saakay gaariga Muqdisho ka baxo ti'amka ah waddada uu marayo uu 6 bari ku sii soconayo, dadka la shaqaynaya ay tiirar waddada wataan oo tiirba meel ay ku tuurayaan? Haddii deegaanadeenna Muqdisho meel u jirta kilomitiraad ayaa guryo laysaga gubayaa, odayaalkii nabadoonnada ahaa ayaa waxay goobayaan odayaalkii nabadoonnada ahaa ayaa waxay goobayaan odayaal kale. Oday oday goobaya, Ugaas Ugaas goobaya, wabar wabar goobaya, Hawiyaa ugu imaanaysa. Siyaasi doonaya in la adeejiyo, nin xil helay oo aan doonaynin kuwa fiican oo la shaqeeya. Isku soo duubo, meesha aan la'nahay madaxweyne maaha, wasiirna maaha, xildhibaanna maaha. Meesha aan la'nahay waxay tahay 100 maran intaasoo Soomaaliya xilka ugu badan waa qabanay, maxaa naga muuqda? Haddii loo fiiriyo walaalaha Daarood iyo Hawiye, yaa xilka ugu badnaa qabtay? Hawiye. Daarood maanta meeqa dekeday haystaan? 3 dekedood. Isaaqna dekedda Geeska Afrika ugu weyn. Hawiye maxuu haystaa? Muqdisho oo Soomaaliya o dhan la maamusho. Deegaanadooda waa sidee? Guryahay iska gubayaan. Dhulkooda yaa haysta? Shabaab. Xaggee lacagta lagu biya laga soo diraa? Boosaaso. Maxay ii tareen madaxweynenimada? Magaca madaxweynenimada maxay ii taraysaa? Maxay ii taraysaa inta ra'iisul wasaaraha noqotay? Nabadoonnada ugu badan Soomaaliya beesha Abgaala iskale. Waxay goobayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay u goobayaan inay dhahaan madaxweynow tolkaagiyaa isdagaalaya, madaxweyne maxaad ka doonaysaa? Waxay qaban la'yihiin shaqadii inay la qabtaan la rabay. Maxay taraysaa beelnimada Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ku yahay? Maxay taraysaa? Guryaha la gubaaya yaa lagu xumaynayaa? Waa mawduuc dheer, balse mawduuc caawaan usoo galay waa hambalyo iyo bogaadin fiican ayay soo gaartay. Waa laysu tanasulay, waa la isqaatay. Walaalow ha isku dirin. Anugu waxaanay nin Habargeera oo cayra, waxaan dhiiri gelinayaa inay isqaataan walaalaha Sacad iyo Saleebaan. Adigoo Saleebaana ila dhiirigeli, adigoo Sacdan ila dhiirigeli. Macno badan iyo nolol badan oo ay samaynaysa lama arko dhul iska cidla oo aan dhisnayn. Anigoo cayra waxaa macno ii samaynaya in adinkoo Sacad iyo Saleebaana oo isu tanasulay oo heshiiyey, aniguna aan lacag idinku darsado, talo idinku darsado, waxna aan wada yeelano. Quruxdeenni iyo sharafteennu waxay ku jirtaa heshiiyo wax isla garta, kulley kalama guuraysaane. Waan ogahay waxaa jira kuwo badan oo Saleebaana oo hadal xun ku hadla. Waan ogahay waxaa jira kuwo badan oo Sacada oo hadal xun ku hadla. Laakiin waxaan idin leeyahay dhammaantiin, natiijada hadalka xun wuxuu noqonayaa in buushashka layska gubo. Natiijada hadalka xun wuxuu noqonayaa wixii aan soo tijaabinay. Waxay isla garteen dadkii iyo deegaankii in ilaa Madaxweyne Xasan Sheekh dekadda Hobyo la dhisto. Anigu waxaan qayb ka ahay dadkii Baraarug lacagta gashaday. Tiradeed ha la ekaato. Lacagtaas Baraarug waxaa lagu sahmiyey in dhul dekadda iyo dhagaxuba ka dhow yihiin qarash lagu bixiyo. Waxaa loo tanasulay oo laysla gartay in laga dhiso dekadda magaalada Hobyo dhexdeeda si cid walba u daawowdo. Anigoo lacag ku bixiyey ayaa waxaan ogolahay in xataa lacagtaas meesha rabta ha gaartee in loo tanasulo dadka magaalada degan. Magaalo waxaa iskale ninkii maal gashadee maal gasho. Magaalo waxaa iskale ninkii dekad ka dhistee dekad ka dhiso. Magaalo waxaa iskale ninkii difaacdee difaaco. Magaalo waxaa iskale ninkii isagana ay anfacdo, dadkuna ay dadkana anfac ka siiya.
Lahaanshaha kale awowgaha ka dhintay, awowgiis kalaa ka dhintay, wax macno badana ma samaynayso. Cid aan bad qayb yar ka deganayn lama arko, waa kala maarmi weyseen. Sacadna qaybta uu degan yahay keligiis waa dhisan waaye, Saleebaanna qaybta uu degan yahay keligiis waa dhisan waaye. Meesha aa wada degan tihiin wada dhista, annakuna waa idinla dhisanaynay. Waxaan halkan ka ammaanayaa guruubkii Baraarug, kuwaas oo nooleeyey magaalada Hobyo, kuwaas oo tanasulka qayb ka qaatay, kuwaas oo weliba lacag dad ay leeyihiin ayagoo mas-uul ka ah sabab u noqday inay u tanasulaan danta guud. Waxaan rabaa inaan idhaahdo maalinkeed iyo waqtigeedaan ka hadli doonaa, balse caawa inaan baraarujiyo, dhiirigeliyo dekeda Galmudug oo Hobyo meel fiicanay soo gaartay. Aniguna waxaan ka mid ahay kuwii baraarujinayay. Adigana waxaa lagaa rabaa calal aqal inaad dhiirigelisid, ka qayb noqotid, sacab xataa ku kabtid. Haddaa wax kale ku kabweyso u sacbi, haddaa wax kale ugaraweyso u ducee. Hadal xun walaalkaana wax kama dhibo, waxna waa u dhibaa qalbigaaga, waana idinkala fogeeyaa, walaalkaana wax uma dhibo. Dhulka Soomaaliya 97% waa bad aan cid degan aan la argo cidlaa. Yaa maanta kaa hortaaga inaad maal gashatid? Qadka oo iga xun dartiis waa kasii baxaya. Waxaan leeyahay guul ayaan u rajaynayaa dhismaha dekadda Hobyo oo muddo bil ku siman lasoo gabagabayn doono. Walaalow, haddaad lacag u baahan tahay lacag gasho, haddaad caqli haysa caqligaa ku ziyaadi, u ducee, ka qayb qaado. Qof kastoo Habargidira wuxuu heli karaa xeebta qayb uu ka dego. Sidaa awgeed maanta ma deganid, qaxootiyaa tahay, waa dhiban tahay, meel kasta waa ku dhiban tahay, South Africa waa ku dhiban tahay. Sidaa awgeed maal gasho deegaankaaga, sharafkaaga ku jira. Inta goori goor tahay yaan lagaa tegin. Waa xalka mustaqbalka ummadda Hawiye dekadda Hobyo la dhiso, waana laysku raacay. Caawa koofidda Galmudug aan wataa. Guul igowna idin rajaynaya. Khadka igu xun. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.